Shirkun gaarka oo u dhexeeya taliska booliska gobolka Nugaal iyo ganacsatada suuqyada Garowe ayaa ku hadlay diiradda laga saaray adkeynta guud gobolka, gaar ahaan kan caasimada iyo doorka wada shaqeyneed booliska iyo ganacsatada. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Ali Axmed Marduuf, oo uu kulanku shir guddoomiye ayaa tilmaamay ujeedada shirkun uu siiyay adkeynta amniga iyo wada shaqeynta booliska iyo ganacsatada iyo sidii la isweydaarsan lahaa xogaha shal duwan ku saabsan amniga.
Oo aanu ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa amniga, aanu u dardargelin lahayn wixii xoga iyo wixii haddii la kuurooyay iskaashiga amniga, si aan isaga kaashan lahayn arrimaha suuqa iyo dhammaan mataqaanaa ee daafaha degmada iyo haddii la kuurooya wixii kusoo kordha aagagooda lahayn. Waxaanu markasta u taagannahay inaan u adeegno bulshada. Waxaanu nahay boolis, waxaanu rabnaa inaanu annaga mataqaanaa bulshada aan loo dhexayn si fiican u wada shaqeyno, haddii alla kuu roon yahay aanu close friend noqono, saa dad isugu dhex jira oo shaqo wadaag ah, oo haddii alla kuu roon yahay annaguna ayaga u shaqeyno oo adeegyaal u nahay, iyaguna wixii aan uga shaqeynaynay mataqaanaa ay nagala shaqeeyaan. Waxaa asbuuca kan qorshe ayaga wuxuu ahaa in aanu la kulanno dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, haba yaraatee mataqaanaa aanu sii ambaqaadno shirarka mataqaanaa aan ugu sii gogol xaarno shirar waaweyn oo aanu yeelano mataqaanaa ganacsatada, aqoon-yahanada, haddii alla kuu qaybaha kala duwan oo bulshada. Mar kastana albaabkayga wuxuu u furan yahay qof kasta oo diyaar u ah inuu nagala shaqeeyo amniga.
Gudoomiyaha ganacsatada suuqa Fidhisame Garowe shirkun qayb ku hay Ahmed Maxamed Sheekh Aadan yarinashay hadhawaayay shirkun gaarka ee andhexeeyay qaybaha booliska gobolka iyo ganacsatada, tilmaamina antioka ganacsi ahaan diyaarinayeen ku qayb qaadashada howlaha amniga caasimada Puntland Garowe.
Waxaan u mahadcelinayaa taliyaha qeybta oo ka dhawaajiyey sidii maaragtay dee loo dardargelin lahaa amniga iyo wada shaqeyntii horumarka. Celinaya mar kale, waxaa halkaa inooga tusay in maaragtay taliya uu yahay taliyaha maaragtay ugu fiican oo caasimadan gobolka Nugaal. Waa taliyii ugu horeeyey uu yidhaahdo ganacsatada u baahanahay inaan wada shaqeyn iyo amniga iyo yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay taliya waa mahadsan tahay, shacabka caasimadana waa u mahadcelinayaa dhammaan. Waxaan leeyahay qeybaha kala duwan in la iskaashado, amniga laga wada shaqeeyo sidii dalkeen horumar iyo amni u gaari lahaa. Sida hadda uu yahay taliyaasha iyo taliyaha ugu weyn yahayna, waxaan leeyahay amniga ha laga wada shaqeeyo. Sidaa u dadaaleysaana dee aad aad baan ka mahadcelinayna, waa ognahay idinka idinku saxno.